Oo maamulo ka wada hadlaya oo isaga masiirkiisi laysku haysto, qofka laysku haystaa uu isaga yahay, oo qaybina leedahay, uu isna leeyahay Stockholm soo jira, kuwa idilay ee dilka igu badiya baan raacaya, ka kale soo dhaweeyeyna waa ka cararaya. Qofka noocaas laysku haystaa horta golayaashan inuu ka doodo ama yimaado ma. Waxaanu ka hadlaynaa, aanu ka wada hadlaynaa, nimanka aanu isla gogoosanaynaa waxa weeye oo arrintani taagan tahay arrin maamulay taagan tahay. Arrintani hadday maamulo taagan tahay oo aynu ka hadlayno, wax adiga kusoo dhexgeliyey ama shooladan aad dhex kulaasho garan maayo anugu. Qofka xool ee laleeyahay ee shacabkaa ee dadku ay laysku haystee la tirsanayo baata. Sababta aan lagu tirsanaya waxay tahay weye, hadda ninkaas, ninkaa Isaaqna adiga waa ku tirsanaya, wuxuu leeyahay kan anaa loo xukumaya. Ninka Majeerteenna wuxuu leeyahay kan anaa loo xukumaya. Ka Dhulbahanteenna wuxuu leeyahay kan anaa loo xukumaya. Qofkaaga noocaasi inaad hadashoba maahayn, inaad xishootay ahayd, inaad xishooto bay ahayd. Sababta aan saa ku leeyahay waxa weeye, adiga baa laysku kaa haystaayo Kurdiya. Kurdidaa waxa weeye waa dhowr milyan oo qaybiba meel bay joogtaa, laysku haystaayo, say u cararayaan kala yihiin. Adigaagi noocaas ah inaad intaad niiko keento, aad daba weyn nimankaa hor barbariso, aad la soo hor fadhiisato, aad la timaado ma ahayn. Shacab baa tahay, shacab laysku haysto.
Waayo hadda halkaas soo dhigata bas waaye.
Ii kaadi niyo hadalkaaga aan ka dhammaaday, ii kaadi.
Dee soo dhigtay, waad ku dheeraatay.
Waa soo dhigayaa, ii kaadi inaade.
Waad ku bururtay, maxaa kugu dhacay?
Dad maamulo leh oo is haysta oo nidaamo ku haysta oo adiguna aad leedahay gudnimada duuban ee cajalada ku jirta ay tahay inta mare lagaa bixiyey, boqorow boqorow, inta adeerkaagaa ku dhinac fadhiyaa uu kuu soo xidhay bac madow intuu madaxa ku soo xidhay yiri adduunyada waa duuban tahay, baad adiga hadlaysa. Inaad raggan hor timaado ama aad la hadasho ma ahayn. Khayraad baa tahay, waa laysku kaa haystaa. Nuura Afcas baa gurigaaga ku qornay, Nuura Afxas baa guriga suldaankaaga dhammaa haysata. Marka qadanqara maanta la hor keenay la yidhi markaa war dhexda xidho, war inta suldaankaagii dhammaaya adiga ku xukumayay ee kuugu sarreeyey baad haysatay ugu dambeeyay halkii ahayd, waxa weeye war dhexda xidho is adke baad ahayd. Qofkaaga yaree noocaasee baahan Xamarna waxaad ka ahayd waa noogeen oo taariikhdaada Daahir Calasow iyo qaabkaad u bahalkeenaysa waa noogeen. Qofkaaga noocaasi waxa weeye inaad golayaashan raggu ka hadasho ee maamulada laysku haystay, qof kastaa wuxuu leeyahay buu ka doodayahay. Adigu walaal maxaad leedahay? Khayraad la leeyahay baa taho laysku haysto, qaybina Majeerteen haysto, qaybna Isaaq haysto, qaybna Dhulbaanta haystee. Waxa weeye adigu maxaa taho leedahay walaal? Kurdi xun baa tahay.
Bas haddaba bas Haddaba halkaa dee halkaa soo gabagabe halkaa Qafiiro, Siciido, ma kaa raacan? Ma ka jawaabaysaa? Soo ka gudubnaa.
Anigu waxba hadalka u badin maayo ninkaa hadlaaya.
Horta
Qafiir u daa.
Adeerow, wax badan baa iga raacayay, hadhow baan anu ka dhiganaya, bal qafiirkii marka hore.
Sacuud u daaya Qafiirow adigu mulkiga.
Maya, hadhow waan ka hadlayna. Anigu waa laba kelmaan ba dhahday, hadalkayga waa taqaaniin.
Aniga
Wax diiniyana baan kugula hadlayaa. Waxaa jirta adduunka dhaqanka innaga ama diiniyana, ninku saddex naagood, afar naagood baa Ilaahay u baneeyey, laakiinse naagta hal nin baa qaba, laba ma wada qabi karto. Ma hayo abti, ma hayo, maba sigaar ma dambaysa. Marka horta halkaa ka qaado. Anigu haddii kay laysku haysto, dee nin laysku haystaan ahay oo weligeedba dee nin raga dee naaga way isku qabsan jireen oo dee naagu nin waad fahmi kartaa. Marka waxaa ugu daran habar khabaasada oo shani soo martay inay aniga maanta i daba cararto oo aanan meher ii hayn oo iyadu dar Alla ii jeclaatay. Dee waxba kuma hayo, anu halkaas ka taaganahay. Horta waa inaa wax fahantaan. Wax walba waxaa ka horeeya qofka wadahadal baa ka horeeya, ansixin oo macnaha laisbiyo, meher baa ka horeeya. War maxaa saddexba kaa iiguma xirre eh, waxaad igu haysatid iyo waxaad ii daba cararaysid dee adeer ma garan karo. Laakiinse annagu Somaliland Puntland, Somaliland Puntland, wixii naga dhexeeya hawsheeda ka bax. Laakiinse adigu waxaad ka hadashaa waxa ka dhexeeya Warsangeli iyo Dhulbahante, afaare kale ha gelin. Intaasaa kaga baxaya hadalka. Anigu iskama ma traaciye.
War waa hadal wacane.
Waaya haddaba bas waaya halkaa haddaan soo maya sugaada waa lagaa soo horreeyay, sug rag isma
Anaa kelmad yar odhanayaa, kelmad yar baan odhanaya.
Caadi.
haray wiilka dabka bari.
Horta waa salaam, waa salaam.
Wiilka dab dee ma aan dhaka fadhiga daa baash meeg bay naga noqonaysaa.
Hore aan uga socono, hore naga dhaaf.
Aan ololo ma wiilka dabka bari miyaan siyaa mise ololo wax waad ha qaadan?
Wiilka barisii dee tobigana meesha ku soconaynin odaygii Coraa la weydiinayay meesha qaaday.
Ah, tobigii hore nagu soo celiya. Wiilka dabka bari oo soo qaado inaga daaya caydoo.
Wuxuu ahaa Ciro iyo ictiraaf iyo xagga inageeya.
Waa hagaag. Horta baashu meelo kale lala aaday.
Anigu dee cidna ma caayo, cidna ma jawaabiyo, laakiinse mawduucii hore ahaa qolyahan calan casta ama Somaliland sheeganaya, marka qarannimada sheeganayay, dadka kalena yasiiyey. Horta cid walba qaran way sheegan kartaa. Haddii historically ay noqotona maamul ahaan waa loogu horreeyey. Marka anigu dee ma garanayo waxay leeyihiin cid baan u dowladeynayna. Haddii runta laga hadlo, cid waliba dowlad waa noqon kartaa. Nimankaa Warsangeli taariikh fac weyn bay leeyihiin. Dhulbahantaas sidaas si leeg. Marka in Soomaalidu ay isu dowladeyso, wixii in wax la wada yeesho garanaya, laakiinse nimankan Hargeysa ee markaa iyagu diidan dadka inay u tali loo taliyo.
Dadkayga u ogol hadalku yuu ku dhaafin. Kelmadda aan ka hadlay waa inaad ka jawaabtaa. Puntlandna anaa raalli ka ah.
Sax.
Oo dadkayga isimadayda iyo suldaamadaydii iyo
Maya, ninkani
Maya, Qafiirow, sheekada waa la
iyo guursideydii raalli ka
Qafiirow,
Qafiirow Sultan,
ahay.
topiga uu ka gudbay arrin kale
sheekada waa la xiray, sheeko kalaa sultan ku hadlay.
Waqooyi Bari cidda aad la doonaysa aan ka hadalo, topic ha ka bixin.
Maya, Qafiirow Sultan, sheekada waa la dhaafay, sheekada waa la xiray, hadalkaaga waa lagu xiray.
Sax.
Ah,
Qafiirka waa anigu waa xagga iyo saldanadda anigu maba aadaba oo magaranaysa maaha dad aanu arko magaranaysa cadow iyo wixii kale. Marka anigu waa xagga sax.
Baad ka hadlaysaa.
May, anigu kama hadlay.
Dhinacna waad iiga tusaysaa, dhinacna waad ka xiraysaa. Meesha laga hadlayso Warsangeli maaha.
May. Ninka kale ahaa waxaan filayaa undercover baad ugu khaldaysaa. Dhib male.
May anaa ka
Isaga maaha
Ninkaa hore hadalkiisi baa raacaya anigu ninkii
hadlaye.
War maya, war maya, war meyga Warsangeliga inaga daaya.
hore hadalka ka tegey baa raacaya.
Qafiir mayg bu caawa rabaa odaygu qaadkii buu ka soo kacay.
Warsangeli iyo meyga Warsangeliga iyo reeraha iyo Majeerteen iyo waxaa inaga daaya.
Anigu ninkaasaan rabaa Dhulbahante u hadlaayo afka Dhulbahante ku hadlaaya ee aniga maxaad
Danaheenaan kusoo noqon.
Ninkaas undercover buu ahaa inaad Sax, ninkaas undercover buu ahaa.
igu diidan tahay?
Dee Qafiir muurgal
Haddii aad rabtid
Qafiirow, war Qafiirow, war Qafiirow,
maaha horta ninkan dhegeyso, ninkan dhegeyso.
Marka hore hargol maxaad noogu dhiibaysaa idinku adigu darati?
Qafiirow, u kaadi.
Wada horta war underka fartay anaad inaga daadee ninka odayga ah.
Ninkaad horta meelka haygelin.
Dee nin maya naga daa, muur baan ku gelinaa.
Qafiirow, May.
Bahalkan naga qasilin adeer, wixii naga daa. Ma rabnaa anana caydaa.
Nin weyn.
Mar iyo mar baad hadasheen, waad kala qaadatay, weliba adaa si wacan u dhooqaystay underka farow laguma jawaabin.
Aad iyo aad.
Inaga daa, hore uga soco.
Aad iyo aad. Wareer anigu dhiiqaysiga ma aqaano, dadkana ma caayo. Anigu si cilmiyeysan baa dadka ula hadlaa. Topic markii hore Somaliland iyo waxaas waxyaabahaas ku saabsanaa. Marka anigu kii un baan ku socday, cabaar baan idin dhegeysanayay in dooraba haddeer haafana warwaba ka badnayd. Marka qarannimadan dadka loo sheeganayo ee markaa la iskaga dhigayo qaranka, I think anigu de qofku hadduu magaranayso yaqaano meeshuu ka yimi, dee dad qaran loo sheegto waanu ka weynay oo dadkan annaga maamul ugu horreynay. Haddii calan cid qaadanayso annagaa ugu horreynay.
Baxday Maxaa kaa galaad uga hadlaysa?
Dee haygu soo boodini, maanta o dhan baad hadlayseen.
Dee mee su-aasha ka jawaab. Qarannimada waa ka baxday, markaa maxaad uga hadlaysa?
Dambiilaha kuu soo dhigay sug markuu wixii kaa raaca waad odhanaysaa
Number waa lagu keenayaa.
94-tii adeer Puntland ma jirin. Waryaa dhegeyso.
Oo shan baa ku hadlayseen, shan baa ku hadlayseen had.
Qaadanaysaa.
94-tii Puntland ma jirin oo Soomaaliya ma jirin. Marka aad Shiikh beer meesha Burco wax lagula saxiixanayo Isaaq, marka la tegayo Boorame ee wax lagula saxiixanayo, ma hooyadiina Puntland haysay?
Okay, Haddeeraad mawduucii soo noqotay, horta waa kaga mahad celinaya mawduuca soo noqotay.
Xagee jirtay Puntland? Intaad qaata waryaa hadalka noo cabeeyaami.
Dib male, kulligiinba waa idin wada jawaabaya. Waxaan lagu marmarsiyoodo Qafiiro horta niyow, dhibaatada jirta waxa weeye propagandadii iyo taariikhda dhabtaa baa laysku khaldaya. Haddaad ku soconayso ood leedahay propagandada SNM iyo waxyaabahaas waa qaran baanu hayn iyo Ingiriis baa xornimo la siiyey, waxaas waa nonsense. Dokumentiyada caalamka waxaa ma sheegayaan meel waynu wada joognay waqooyi, Warsangeligu ka mid buu ahaa wixii maxkamiyadii Ingiriisku gumaysanayey. Meel la yiri sovereign nation baa tihiin oo xornimaa la siiyey ma jirin. Waxay ahaayeen dad labadii bilood ugu dambeeyey arkay Soomaaliya oo xornimo la siinayo, markaa yiri xornimada ha naloo siiyo inaan la midowno qolyaha koonfurta. Marka xornimadoodu waxay daarnaneyd in la siiyo xornimo, kadibna markaa koonfurta ay la midoobaan. Marka bishii Abriil 15-keedii waa kuwa koonfurta aadaya. Ingiriiskuna uu ogolaanaya inuu xornimada siiyo. Intuuna xornimada siin waa ka dhahaya yaan ku wareejiya xornimada waqooyi haddii aan dowladuhu meesha ka jirin oo marka xataa nidaam uusan jirin. Waa tii February 1960-kii la qabtay doorashooyinka, golihii councilka waa tii la sameeyey, afartii wasiiro garaadka iyo in Cigaal iyo Allahu naxariistay ay ku jireen waa tii la sameeyey. Kadibna watay aadeen London, May 2-deedii waa tuu bilaabmay shirki, waxaasoo dhan. Marka wax la leeyahay hadda tusaale koonfurta oo kale, tusaale yaroo fudud baan kusoo qaadanay. Koonfurta oo kale markii Talyaanigu uu siinayo xornimada, warqadii caadi baa loogu dhiibay. Waxaa la yidhi waxaa tihiin dal madax bannaan oo sovereign ah oo markaa la dhaho Republic of Somalia, iyadiyo waxay ku jirtaa Qaramada Midoobay. Markii dambena waa tuu Aadan Cadde warqaddu ku seexanaya u dirayay Qaramada Midoobay, markaa isagoo doonaya inay xubin ka noqdaan United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka wax walba way iska cad yihiin, laakiinse in layska soo mala awaasho qaran baanu hayn, waxaa awaasho qaran baanu hayn, waxaa awaasho qaran baanu hayn, waxaa
Afka weeye, qarannimadu waa afka.
Ah, good.
Inaan la aqoonsanayn, dhegeyso, qofka marka la
Good.
Qafiirow, qafiirow, de muur yar gal.
aqoonsado ikaad
Qafiirow, ha soo dhigay, muur gal. Horta qafiir
Qafiir xitaa
wixii marka la aqoonsado
muur yar gal, ha soo dhigo.
doodii ku dhaaftay nimankaa Somaliland bay hadday Doctor Mumin iyo halkaas adiga doodii ku dhaaftay.
Laa ilaaha yaqaan. Qafiir, ukaadi, ukaadi, qafiir, baasha horta la
Waa
Anagana soo aada Markaa.
qabso.
Ku hadlinin anigu 3 minute baan bahadlayay. Wax caadiya oo aan idinkala doodo oo la dhihi karo waddan bay waqooyi la dhaho baa Ingiriisku ka tegey oo calan leh oo dastuur leh oo sida koonfurta hadda koonfurta waraaqyadeedii oo dhan waan hayaa, hadda uu kusoo bandhigaya.
Maxaad caddaynaysaa adigu?
Sidii koonfurta haddaad leeyihiin xornimo iyo sovereign nation baa nala siiyey oo Ingiriisku markuu naga tegey iyo xornimo iyo waddan ahaan buu nooga tegey.
Anaa la hadlayay.
Dee ahlan wasahlan.
Ingiriisku markuu tegay maxaad ka wadaa Ingiriisku markuu tegayay dee adduunka
Af Soomaaliya hay warwareejinida Eeg eeg.
dee maya, maxaad ka wadaa? Ingiriisku wuxuu ka tegay 40 wadan oo dunida ku yaallo, 40 kuba dowladay noqdeen.
Bal midkiin ha hadlo. Haye.
May Somaliland markuu ka tegey ka hadlaya waqooyiga.
Marka ma waxaa jirtay meel ay ku qorantay Somaliland wadamadaasi ka duwantay?
Ingiriisku markuu wadamada ka tegey, amba Talyaani ahaado amba Ingiriis ka ahaadee, waxay ka tageen xornimada siiyeen dadkaas oo marka xornimada ay u siiyeen inay noqdaan qaran dal iyo bad iyo cir ah u dhammaystiran oo markaa sovereign, madax bannaani dhammaystiran leh oo dhul iyo cir iyo badba leh oo markaa calan iyo dastuur iyo Aan dhameeyo, iyo calan iyo dastuur iyo wax walba leh.
Markaa Somaliland ma cirkiiba ka qaateen?
Marka waxay uga tageen oo ugu wareejiyeen xornimada inay yihiin dowlad oo qaran ah oo isku filan oo markaa xubinna ka noqonaya Qaramada Midoobay, xubinnimadiina qabsaday, kadibna alaanada ku jooga oo ku yagleelan. Laakiinse maysan tagin in territory la siiyo madax bannaani, madax bannaanida territoryga la siiyena la hoosgeeyey amba lala mideeyey wixii la dhihi jiray Soomaaliyada weyn. Marka ma territory xornimo la siiyey haa, laakiinse qaran sovereign nation waxaas waa sheekada xaafadaha lagu sheekeeyo, waxaas waa sheekada xaafadaha lagu sheekeeyo. Ku soco.
Su-aal ma kaa weydiin karaa? Halkaasaan doonaya su-aal kaa weydiiyo.
Qafiir baa hadlayaan ku noqonayaa. Qafiir
Maya, su-aal baan doonaya horta halkan intaan kaa weydiiyo inaad ka bixin. Su-aashaan ku weydiin, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan Somaliland in ay aqoonsadeen 36 dal oo uu ka mid yahay Soviet Union iyo Maraykan iyo Ingiriis, shanta super powerku ma maqashay mise ma jirtaa?
Waaya. Ma baahnid inaad ku carartid waxaan na aqoonsaday. Haddaad haysid aad leedahay anagu dal baanu hayn, maxaad ba uga baahan tahay cid ku aqoonsata? Waxaad ba haysataa marka qarannimo.
Maya, su-aashaas adigu su-aal lagagama jawaabee, ma jirtaa baan ku yidhi.
Yacni sideed maxaa laygu aqoonsan? Ma waxaad leedahay safaarad baa lay keenay? Ma waxaad leedahay
Waxa war aqoonsi niyahow safaarad ma waxaynu ka doodnaa marka aqoonsigu waa maxay? That's another question oo dood dhan weeyaan. Waxaan kugu yidhi Somaliland ma aqoonsateen 36 dal oo ay shanta super powerku ka yihiin? Waa yes or no?
May, wax aqoonsiya ma jiraan. Wax aqoonsiya ma jiraan.
Okay, halkaasaan su-aal kale kaa weydiinayaa. United Nationka oo maya, sug.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Ma sug sug, waxaan
Ha soo dhiga, ha
Malaha waxaad
doonayaa su-aal kale kaa weydiiyo.
soo dhigo. Sug diyaar mu'mino markuu soo dhigo qaado intaad doonto hadal.
Maya, dee su-aashii jawaabtu waxay noo saamaxaysaa inaynu wixii caddaadaan.
Dee su-aasha wuu kaaga jawaabay haddana mid kale haddana
Marba qof marba qof baa
Dooda inoo qaybiya.
kusii weydiisay doodii baa baxaynayse.
hadda shan waxaa la hadlayay Qafiir, waxaa soo baxay
Wixii wada su-aal hadday noqotee
Maya, su-aasha ugu dambeeyaan weydiinaya.
Kasare
su-aal baad weydiisay, wuu ka jawaabay, ninka kale
Su-aashii ugu dambeeyay baan ku weydiinaya
shan qof baa hal mar soo
muur ka gal.
halkaas isla taas unbaa su-aashii ugu
wada baxaya marka
Ninkani markuu soo dhigo qaato qaada.
dambeeyay kaa weydiinaya.
Qofkii noogu aftahansan ee reer Somaliland ha u jawaabo.
Su-aashii ugu dambeeyay baan halkaa kaa weydiinaya. Maalintii dhaweyto ee ay Israa'iil Somaliland aqoonsatay.
Anigu waxaygu hadal, anigu waxaygu hadal ma hadda halkan waxaan idinka tusayaa screenka yar
Waar heedhe, inaad waad baxsanaysaa, waxaad doonaysaa
Uga baxo.
Si sahlan baan
inaad fakato moogta.
Fakarkaa qaado, nin kale uga baxa inaadeer, saasay ku qurux badanta inaad adiguna
Diyaar mu'mino u kaadi ha yar muur gal, ha soo dhigo. Markuu soo dhigo qaado.
Nin weyn Waxaad moodaa in dadku ay ku confuse garoobeen waxaan leeyahay oo markaa qaybina amba iska indhatiraya. Anigu tusaale yaroo jaban baan ka siinaya Qafiirka iyo dadka halka fadhiya. Koonfurta oo kale markii la siinaya madax banaanida, tusaale koonfurta oo kale madax banaanida waxaa siinaya dalkii gumaysanaya oo markaa ahaa Talyaaniga. Marka waxaa laleeyahay independentigii oo markaa madax banaanidii aanu siinaynay ii sheegay tan waa tii codsiga Qaramada Midoobey, madax banaanida aanu siinayno gobolada koonfurta oo haddii Eebe ku ran yahay Talyaanigu wuxuu gumaysanayay ahayd, markaa waxay ahayd madax bannaani ah qarannimo oo markii Talyaanigu ka tegey wixii la dhihi jiray trust territory oo markaa Italian Somaliland amba haddii Eebe ku ran yahay Somalilandtii Talyaanigu uu gumaysanayay waa koonfurta looga jeedaay, wuxuu siiyey qarannimo dhammaystiran oo markaa ah inay yihiin dal madax bannaan oo markaa qaran ah. Kadibna markaas waxaa la tegey markaa waxaa la tegey haddii Eebe ku ran yahay Qaramada Midoobey la tegey oo markaa xubinimadiina ay aqbaleen. Marka wax caadiya oo la garan karo oo markaa la dhihi karo waxa weeye waa qaran oo markaa ay siiyeen gumaystihii daba waxaan garan karo, laakiinse wax xaafadaha la iskaga sheekeeyo de waxaas waxa weeye nonsense. Marka ma maqlaysaa nin weynow?
Haa.
Kaaga yarey oo kan weyney say dadku u arkaan oo uga baxayaa. Marka eg, haddeer Talyaanigu waa tan warqaddii markaa koonfurta amba Soomaaliyada weyn waxaa la dhaho xornimada ku siiyey, warqaddii dhawaaqii ama xaqiijinta xornimada 12-ka habeenimo calanka Talyaaniga la dejinayey oo calankii Soomaaliya la saarayey. Muxuu siiyey? Inay shall become independent and sovereign state of Somalia. Marka Talyaanigu wuxuu siiyey qolyaha koonfurta amba waxa Soomaaliya la dhaho inay yihiin dal madax bannaani ah oo markaa ah sovereign nation, qaran dhammaystiran amba state, waddan madax bannaan. Marka tanaa la dhahaa xornimo oo dhammaystiran. Laakiinse territory Ingiriisku madax bannaani siiyey, iyadoo madax bannaanida loo codsanayay in koonfur lagu biro, dee ma noqonayso qaran. Marka wixii marba meel ha u cararina, waxaad la garan karo oo laga wada doodi karo la kaalaya amba inaga daaya dooda. Waa idinku soo celiyey.
Ayaa haddaba Dr. Mumin oo qaadan.
Eeg, waxaan doonayaa ma nin weyn oo inaad eraan diiriyow aan laba eray idhaahdo.
Halkaa miyaa ka jiidaa? Oh, halkaas iga
Nin horta waxaa meesha ku jira.
Xun waa dhagax baa dhagax ka celiya, kaa celiya, dhagax baa dhagax kaa celiya weeye. Wax walbii siday ahaayeen u mar.
Qafiiro muurgal. Qafiiro Soo dhigayso Qafiiro muurgal, nin baa hadlay hadalka.
Koonfurna qarannimo ma qaadan.
Qafiiro ukaadi Sultan, Qafiiro ukaadi Sultan.
Nin horta ciladayna haysata waxa weeyaan Eeg, dhibaatooyinkayna haysta waxa weeyaan qofku waxaanu garanayn buu doonaya inuu adigii kugu qanciyo, kaaga sheekay.
Qafiiro adigu Sultan hadalka ma lihid.
Ifan qofku ka warran luuqada aanu garanayn buu markuu doono inuu adigii kuu sharaxo. Waxaa lagu leeyahay territory, waxaa lagu leeyahay state, waxaa lagu leeyahay sovereign, waxaa lagu leeyahay erayo aanay dadkan macnahoodaba garanayn bay doonayaan inay kaaga dhigaan inay wax aqoona yihiin. Waxani waa terminology, isticmaalkoodana haddaad doonayso adigu soo baara, laakiin haddaad la timaado golayaasha waaweyn waad ku ceeboobaysaa. Waxa aanay sikaara ka biirsanina haddaad qofka bini'aadanka ula timaado, adiga caqligaaga ayay ceeb ku tahay, waayo meeshan waxaa jooga dad laba dadkan oo dhan ka aqoon badan oo laga yaaba inay xagga hoose iska fadhiyaan. Gumaystayaashu markay ka tageen Afrika, waddan kasta oo Afrika ah oo uu gumaysti ka tago automatically dal buu noqonayay. Uma baahna inaad meel kala tagto, uma baahnid inaad cid kale wax ka soo akhrisato, uma baahnid in waxa lagu qoro meel kasta. Cid kasta oo xorriyad la siiyeyna waxa loogu qorayay laga bilaabo xilligaa iyo xilligaa waddankaasi wuxuu noqonayaa waddan madax bannaan, xorriyaddoodiina waanu soo celin. Waxaa jira markaa wadamo hore u jiri jiray oo inta la qabsaday xorriyaddoodii la siiyey iyo kuwo aan jiri jirin boo la abuuray. Tusaale ahaan imika waddankan la yidhahda Kenya taariikhiyan muu jiri jirinba, gumaystii baa abuuray. Ninkii Hargeysa ka talin jiray ee Dalalaamo la odhan jiray baa gebigiisaba abuurayba waddanka dhana Kenya la yidhahda. Qabaa'il meesha wada degan bay ahaan loo isku soo ururiyey. Markaa qofku markuu ku yimaado ku leeyahay ee Soomaaliya xorriyad qaadatay, Somaliland xorriyad may qaadatay, maxay ku kala duwanaayeen? Midna Talyaani baa ka tegey, midna Ingiriis baa ka tegey. That's it, simple. Midna 26-kii baa loo qoray warqad, midna 1-dii Julay baa loo qoray. Waxaana uu ku leeyahay calan maleedin, kan maleedin, dowladnimadu waxaaba kuma jiraan. Meeshan la yidhaahdo Montevideo haddaad eegto afarta qodob ee dowladnimada lagu yaqaane asaaska u ah, completely waxaan oo dhami waa nonsense aad akhriyayso, kumaba jiraan. Waxaana aad leedahay dowlad ma leedahay kan male, waa afar qodob. Afarta qodob haddaanad garanaynin, orodoo soo akhri. Midda kale, waxa su-aal baan ku weydiiye, waxaan kugu yidhi war ma af golaha ammaanka 36 dowladood oo golaha ammaanka shanta super ay ku jiraan veto powerku ma aqoonsadeen Somaliland? No or yes? Waad ka jawaabi kari weyde. Annagaa kuu sheegaynaa, way aqoonsadeen. Meel kalena ha ka raadinin. 26-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil markay Somaliland aqoonsatay failed state of Somalia, waxay ka codsatay golaha ammaanka in shir degdega la isugu yimaado.
Muumino, Dr. Muumino, halkaa aan su'aal kaa weydiiyo. Dr. Muumino, su'aal Su'aal, su'aal, su'aal.
Sugaan dhameeye.
Maya, su'aal, hal su'aal baan ku raacinayaa. Shanta Shanta vetogu ma shanta hadda joogtaa?
Haye. Maxaa tinaadeer?
Shanta vetoga leh ee aqoonsatay waagaa Somaliland ma shantan hadda joogtaa?
Haa, shanta iyo 36 ay ku jiraan.
Shantan hadda joogta?
Haa.
Maya, maya, Shiinuhu kuma jirin, Shiinuhu kuma jirin.
Oo Soviet Unionka eeg Ruushka berigaa la odhan jiray Soviet Union, inta kale shantan ay ahayd.
Shiinuhu kuma jirin yow.
Ha, Shiinuhu dalalka Somaliland aqoonsaday wuu ku jiray, laakiin super power buu lahayn.
Ninkaas ay fahmay, ninkaas ay fahmay. Shiinuhu inaad arkuma jirin. Shiinuhu dhowr iyo toddobaatankii buu Qaramada Midoobay kasoo mid noqday xorriyadda Somaliland.
Taiwan, wadanka la yidhaahdo Taiwan ayaa berigaa la odhan jiray Republic of China oo matali jirtay.
Halkaas inaad halkaas ya
Eeg, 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 wadanka la yidhaahdo China, magacan China wuu joogay, laakiin Taiwan baa matali jirtay. Marka anyway, su-aasheedaan usoo noqonaya waxa weeyaan
Ilmaan hadal kuma jirto dee, nin weyn qofka hadalka ka hoos baxaya.
Ku soco.
Maya, Su-aashaan usoo noqonaya anigu waxaa taas, anigu qodobkaygu taaba maaha dalkaasi ma ku jiraayo kan ma ku jiraayo. Dal waynu ku murmi karraa hal dal, laakiin anigu meeshaan u socdaa meeshaas maaha. Meeshaan u socdaa waxa weeyaan markii la fadhiyey golaha ammaanka.
Israa'iil safiirkeedu wuxuu yidhi 36 wadan oo uu ku jiro Soviet Union, oo ku jiro United States of America, oo uu ku jiro France, oo uu ku jiro Britain ayaa aqoonsatay Somaliland, oo ay ku jirto Israa'iil. Wadamadii Somaliland ka soo jeeday ee ay ka mid ahayd Soomaaliya, mid quri mu odhanin been baa sheegaysaa, mayo, Somaliland lama aqoonsan. None of them. Haye, haddii markaa ay iska been tahay oo la iska samaystay, golaha ammaanka muxuu ugaga doodi waayey Abuukar Baalihii gariiray ee madaxa isla dhacay, dhulka madaxa la dhacay? Muxuu odhan waayey been baad sheegaysaa, 36 dal lama aqoon, afar dal lama aqoon, shan dal lama aqoon? Ilaan waynu wada daawanayno, shalay bay ahayd oo waynu wada noolayn be, sanad ka hor bay ahayd. Marka eeg, aniga macno badan ima samaynayso wixii hore u dhacay. Somaliland waxay ahayd waddan la yaqaano oo xuduuda leh oo.